بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha golaha hogaaminta Habargidir iyo dadweynaha kaleba, aad baan idin salaamaya. Saxaafadda hawshaa u taagan mar walbaba inay dadweynaha gaarsiiso wixii dhacdooyinka ku soo cusboonaada waddanka, aad baan idinkaga mahad celinayaa imaanshaha iyo diyaar garowga aada usoo diyaar garowdeen barnaamijkan asaga ah. Shirkeenna jaraa'id ee golaha hogaaminta Habargidir uu maanta soo gudbinhayo guddoomiyahoodu waa dhacdooyinkan maalin walba dhacaya ee dhibaha jira in wax laga yidhaahdo mudan, in wax laga yidhaahdo, daawadeedana la tilmaamo waxaa dhacaya waxa daawada u ah. Wixii lagu heshiiyey 27-kii May oo golaha wadatashigu qaranka uu go'aan ku gaaray oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu, oo ahaa qaabka doorashada iyo habraaceedu u dhacayo, in waddada ayadaa lagu socdo oo qaabka ay u dejiyeen iyo habraaceedaba la raaco. Ciddii ka hor timaada barnaamijka doorashada sidaa u dhacayso, waxaan u aragnaa inaysan raalli ka ahayn in waddanka nabadi ka dhalato oo doorasho la gaaro. Waayo, doorasho la gaaraayo waxay dhalaysaa, waa naqaanaayo, waxay dhalaysaa in golihii baarlamaanka la doorto, golihii baarlamaankuna ama xildhibaan shacabkuna xildhibaanadii ay doortaan madaxweyne, madaxweynuhuna ra'iisul wasaare doorto, dowlad halkaa ka soo baxo. Yacni xilligan hadda jira dowladdii bedeli lahayd, ciddii calaf u galaa soo noqotee, laakiin in barnaamijda ay wax bannaan yihiin in laga gudbo oo dowlad la dhiso bay tahay in doorasho la aado. Marka ciddii hor istaagani taasay diidan tahay, annaguna taa ma taageerayno. Waxaan u arkaynaa inay qaswadayaal yihiin. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan heshiiskii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Mahad Guuleed ay wada gaareen in ayada taas lagu heshiiyey la tixgeliyo. Waxaana aada uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha in uu caddeeyey in doorashadaasi si dhaba oo daah furan ay u dhacayso haddii Eebba yidhaahdo. Ayadaa ayaana rabnaa inay qaabka ayadaa loo abaarta la qaato oo aan la carqaladayn lana gacmo gacmayn heshiiska asaga ah. Doorashada way bilaabatay aqalka sare. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ku dhiiraday inay bilaabaan oo madaxweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowgii lahayd. Waxaan rabaa inaan si gaar ah barnaamijka Hirshabeelle madaxweyne Guudlaawe uu abbaaray ee daaha furnaa ee xariggaa furanta ahaa, cid alla ciddii soo musharaxoo timid uu u sii daayey. Waxay taa muujinaysaa in qof walbo muwaadin uu u istaagi karo isagoon cabsi ka qabin in dad gaar ah ay u xirnaato. Taasna waan tixgelinaynaa, ammaanta ayada ana waan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku biiriyo barnaamijkan aad u socda beryahan dambe oo ah Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa tusaale. Tusaale waxay u tahay muwaadin kasta oo dhib laga galo oo ka tirsanaya inuu madax dowladeed ama siyaasiyiin magac leh ay dhibkaa ka galeen, inuu xaq u leeyahay inuu dacwo furto, maxkamadda geeyo, xaqiisa cidda uu ku tabayo. Haddii lagu helo eeddaas inay maxkamaddu sharci tallaabaa ka qaado, haddii lagu waayana ay xorriyaddiisa siiso. Laakiin muwaadin walba inuu xaq u leeyahay waxa uu tabayo ama cid ku tabayo inuu sheegan karo, mas-uul kastaba ha noqdee, oo sharcigu ka sarreeyo qof walba. Waa tixgelin gaara, waana ku bogaadinayaa ra-iisul wasaaruhu meesha uu iska taagay arrintaa iyada ah. Waxaa jira, waa dhammaatay, maxaa la yihahdaa, xilkii dastuuriga ahaa ee ama madaxweynaha ama baarlamaanku. Waxaa keliya hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta.
Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, sida dastuurka 103 uu caddaynayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, wanaag bay tahay in doorasho la aado, in ciddii calaf u galaahi lasoo doorto, ay waxna doorato, in arrintaa ayadaa gacan lagu siiyo ra'iisul wasaaraha oo la garab istaago. Waxaan maqlaynaa baryahan dad u istaagoo leh xal baan rabnaa iyo dad baan isku soo xeerinaynaa. Hawshu ha socoto doorashadu, hawlna sideedaba laba shukaan ma laha. Baabuurku siduu hal isteerso u leeyahay, laba isteerso waa lasu qabsanaya. Marka xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha ayaa hawsha amniga iyo doorashada mas'uul ka ah, in loo fududeeyo loona daayo inta uu hawsha ayada, maadaama uusan asagoo musharaxayn oo caddeeyey inuusan musharax ahayn oo tuhum uusan ku jirin meesha ayada ah, in wax laga raaraadiyo ma mudna. Wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Arrinta ayada ah in la garab istaago ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dardaarmo oo ka soo jeediyo barnaamijka. Waxaa golahani ku dhawaaqay doorashadiisii horeba inuu qoriga xabadda ka saaray. Waxay soo gaaraysaa in dhallinyaro cusub oo aan waxa dagaal yahay aqoon u lahayn in ay qorigii dib xabadda ku ceshteen oo weliba ammaankii furteen. Marka waxaan leeyahay ammaanka xirta, qorigana xabadda ka saara. Taariikhdii 30-ka sano iyo ka badan wixii lasoo maray dib u akhriya. Haddiidna soo gaarinna waa yeellada idinka waaweyn waraysta. Nabad wax lagu waaye dagaal laguma helo. Waan digaynaa, waan ka digaynaa in dagaal cidi wax ku raadiso ayadoo nabad la aadi karo. Barakicin bulshada Muqdisho uma baahna iyo Soomaaliya dhammaan. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, horumarkooda laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.